Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Kalsan. Warkayga wuxuu idinka imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Sharmaake ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawo doontaan warkayaga waxaa ka mid noqon doonaa: dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya ayaa heshiis waxay ku kala seexdeen magaalada Asmara ee waddanka Eritrea. Taliska ciidanka booliska Somalilandna waxaa faahfaahin uu ka bixiyey kooxo hubeysan oo gaari xamuul aha ku dhaca gudaha magaalada Hargeysa. Maamulka Galmudug ayaa ku hanjabay in si xooga uu kusoo furan doono odayaal dhaqameedyo Shabaab ay afduub ahaan ugu haystaan deegaanada Galmudug. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Boqolaal arday ayaa ka qalinjebiyey jaamacadda Alcimra, iyadoona munaasabad lagu muujinayay qalinjebinta ardadaas waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda ee warkayga aad ku daawo doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa: qaraxyo isxigxiga oo sababay dhimashada 20 ruux ayaa ka dhaca gudaha waddanka Afghanistan. Intaa waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu door karoonaa warkayaga. Iminka u diyaar garooba isagii oo fidsan, balse qadara adeega bulshada. Taliska booliska Somaliland ayaa waxaa faahfaahin uu ka bixiyey kooxo hubeysan oo gaari xamuul ahaa ka afduubta gudaha magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkan Hargeysa waxaa inooga soo diray Cabdifitaax Xareed.
Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada booliska Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa wax ay faahfaahin ay ka bixiyeen howlgallo ay ciidamada booliska Somaliland xalay ay ku raacdeeyeen, islamarkaana ay ku soo qabteen gaadhi xamuul ah oo ay lahayd shirkadda ganacsiga ee Omar oo xalay fiidkii burcad hubaysan ay ka dhaceen bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaana saraakiisha ciidamada booliska Somaliland oo ugu horeeyo taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo ku-xigeenkiisa Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle ay faahfaahin ay ka bixiyeen qaabka ay ciidamada howlgalkaasi u galeen iyo sida ay gacanta ugu soo dhigeen gaadhigaasi xamuulka ee burcadka hubaysan ay ka afduubteen bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaana taliye Cabdilaahi Fadal Iimaan uu sheegay inay ciidanka boolisku ay gacanta kusoo dhigeen gaadhigaasi iyo weliba burcadkii afduubatay, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay maxkamadu la soo hortaagi doonaan.
Sidaa ka warqabtaan, ciidanka booliisku had iyo jeer isagoo gudanaya waajibaadkiisa qaran ee ilaalinta amniga gudaha wuxuu iskaga jiraa heegan had iyo habeen. Waxaa caawa dhacday abbaaro 7:30 saacaddu markay ahayd ayaa geerash ku yaalla agagaarka hoteelka gaadhi xamuula oo waaraada oo lambarkiisu yahay 17560 oo shirkadda Omar leedahay una rarnaa sidayna taarka garaayidka lagu laabo ayaa koox budhcada oo gaadhi nooha wata ay gaadhigaas oo markaa krishboog la joogo daroolkuna ka degay halkaa ay dhaawacna u geysteen krishboogii gaadhigaa kaxaysteen xamuulka. Ciidanka biliisku howlgal ballaadhan ayuu galay, iyagoo ka duulaya budhcadaasi halkii ay gaadhiga ula jihada ula kaceen. Ciidanka booliiska ee gobolka Daadmadheedh Oodweyne, ciidamada boliiska ee Cadaadley, ciidamada boliiska ee Sabawanaag, waxaanu gelinay heegan inay jidadka galaan oo ay howlgalka xaggaa kore kaga yimaadaan. Halkana waxaa ka baxay ciidan boliisa iyo saraakiil hogaaminaysa iyo gaadiid. Nasiib wanaag, kooxdaa budhcadda iyo ciidanka boliisku waxay iska heleen meel ilaa 10 kilomitir magaalada Beder Wanaag koonfur ka xigta. Halkaas waxay sameeyeen kooxdaa budhcaddi waxooga iska caabina, hase yeeshee anigoo Ilaahay u mahad celiyay, ciidanka boliisku wuxuu ku guulaystay inay gaadhigii waaraadka ahaa ee rannaa iyo nooha ay wateen budhcadduba ay gacanta ku dhigaan. Waa habeen, waa garanaysaan howlgal habeen la galay xaaladiisa, wax dhibaataana ilaa hadda lama sheegin ama khasaaraa. Labadii baabuurna ciidanka boliiska gacanta ku haya.
Dhinaca kale, mid ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda Omar ee xalay gaadhiga xamuulka ah ay burcadka hubaysan ay ka dhaceen ayaa dhankooda waxa ay ciidamada booliska ay uga mahad celiyeen qaabka ay howlgalkaasi u galeen iyo sida ay gacanta dib ugu soo celiyeen gaadhigooda xamuulka ee xalay laga dhacay.
Waxa weeyaan Maxamed Cali Maxmed, waxaan ahay maareeyaha shirkadda Omar International. Waxaa dhacday galabta cabaaro 7dii in baabuur weyn oo xamuula oo nambarkiisu yahay 17,560 rag afduubeen, rag hubaysan ka afduubeen magaalada Hargeysa. Markii dhacdadaasi dhacday, markiiba waxaan wargelinay booliiska iyo ciidanka nabadgelyada. Ciidanka nabadgelyadu howlgal deg deg ah oo ay qaadeen waxay kusoo gacanta kusoo dhigeen gaadhigii la afduubay. Taliyaha ciidanka booliiska, taliya xigeenka, saraakiisha hawshaa gashay ee deg dega u gashay ee sida wanaagsan u gashay, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa howlgal ciidan booliis oo si fiican loo fuliyey, si fiican loogu howlgalay. Isla saacado gudahood ayay hawshaasi kusoo dhammaatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ciidanka booliiska.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Kalsan TV, Hargeysa.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland waxa ay ku baaqeen in la joojiyo colaado u dhexeeya beelo walaala kuwa oo imika ka jira deegaano ka tirsan gobolka Sool. Warbixin arrintan la xiriirta magaalada Garowe waxaa noogu soo diray Cabdiraxmaan Jaamac Xaashi Wadani.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Puntland oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa si weyn uga hadlay dagaalo ka socda deegaanka Dhuumay oo dhaca koonfurta gobolka Sool, kaas oo u dhexeeya beelo walaala ah oo wadadega deegaankaas, iyagoona ugu baaqay dhinacyada ku wada dagaalamaya deegaankaas in la joojiyo dagaalka. Xildhibaanada ayaa ku nuxnuxsaday dhibaatada uu leeyahay dagaalku, waxaana ay ugu baaqeen dhinacyada dagaalamaya ee dowladda Puntland in hal meel ah looga soo wada jeesto deminta dagaalkaasi.
Annagoo ah mudanayaasha baarlamaanka Puntland ee halkan fadhiya, waxaanu runtii ka xunnahay, baaqna u diranaa dagaal beeleed ka dhacay ilaa shalay gelinkii dambe iyo maanta ka socday magaalada Dhumay iyo tuulooyinka hareeraheeda ah. Dagaalkaasoo ah dagaal nasiib darro ah oo marar badan soo laalaabtay oo laba beeloodoo walaal ah oo dega koonfurta gobolka Sool, kalana ah beesha Bahra Same iyo beesha Khayr Cabdi, oo halkaas dhibaatadoodu dhowrsha soo laalaabatay, marar badanna la dhex galay, marar badanna heshiisyo ay ka dhaceen, kadibna adugu marba walba si nasiib darro ah ay u soo laalaabanaysay. Waxaan ugu baaqnaa dagaalka nasiib darrada in la joojiyo. Ciddii fidnadaas bilowday oo jebisay wixii lagu heshiiyeyna wixii ka xeerna lagu fuliyo. Dadka deegaankuna hawsha u gurmadaan. Dadka iyo deegaamada waa ka warhaynaa dhibaata ka jirto oo beeluhu isma dilaan, laakiin maamulka meesha hadda in dhoweyd faraha ku hayay maleeshiya beeleedo ay magaca ciidan u samaysteen bay u adeegsadaan fidnada dadka marka ay rabaan, markay xaaladu ku taagan tahay.
Dagaalkaas soo noqday, inta badan soo noqnoqday ee beelaha walaalaha ee wada yaalla ku soo noqday, aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay, 100% baanu ka xunnahay. Maantay noogu rajo wacnayd oo aanu islahayn heshiiskii kama dambaysta ahaa baa la gaadhay. Maalintii heshiis la gaadhaba inan yar baa dib u dhaqaajinaya, inta kalena caqli keeni mayso oo waxba ka war dhowri mayso, iyaguna gacantii la gelayaan. Dagaalkaa soo noqnoqday aad baanu uga xunnahay. Waxaan leenahay meel baad ku wada nooshihiin, waad wada dhalateen, baraagaha idinka dhexeeya, aqalada isugu kiin dhisan, geelasha idin wada daaqa, maxaa idinka hadhaya? Maalina haddaydan caqli keenin oo aydan waxa kan soo afjirin, maxaa idinka hadhaya? Mise meesha cidi ka guuraysaa oo ka maqnaanaysa? Cid ka maqnaanaysaana ma jirto, cid ka tegaysaana ma jirto. Dadka Ilaahay baa meesha ku wada furay, Ilaahay baa degaan ka wada dhigay, Ilaahay baa dad walaalo wada dhasho oo isu abti iyo isu adeer iyo isu awoowa ka wada dhigay. Meel aad ku kala tegaysaan male. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, waxaan joojiya.
Dagaalka ehelka ah oo dadka walaalaha ama dadka islaamka ka dhex dhaca waxaa laga dhaxlaa saddex xaalo: gacan ku dhiigle, aakhira ka quusta, ifkana welwel ku nool; agoon iyo maato aabbaheed ka maqan yahay. Arrinta noocaa u dhigan inaad ku noqnoqotaan waa nasiib daro. Waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo.
Waxaan tuhunsanahay anigu in laga yaabaa inay jirto In ay ka dambeeyaan maamulka hadda dadka isku dira ee meesha haysta. Hadalladii ina Kaahin uu lahaa Dhulbahanta weligii heshiin maayo, markuu caaqilka ugu weyn Dhulbahanta uu maagayey Axmed Cabdigaas Cawke, markuu maagayey uu lahaa waa oday kharafa, oo uu lahaa Dhulbahanta weligii heshiin maayo, waxaanu kala gaadhsiinay meel aanu ku heshiin. Arrintaasay maragu tahay. War isdaaye, war isdaaye, war waxba ma kala haystaanoo dad ehelo walaalabaatiina isdaaye. War cidda gardaran haddeer gardarrada lama wadaago. Hadda gardarrada waxaa leh ciddii boonka jebisay, laakiin khalad khalad laguma soxo.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dagaalka inaga joojiyo. Dadka ka tirsan labada beeloodna waxaan ugu baaqaynaa dagaalka inay joojiyaan.
Cabdiraxmaan Jaamac Sheekh Cabdiraxmaan Wadani, Kalsan TV, Garowe.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ayaa waxaa dareen murugale ay ka muujiyeen qaraxyada iyo dilalka qorsheysan ee kusoo laalaabta gudaha magaalada Muqdisho. Warbixin arrintan la xiriirta waxaa Nairobi noogu soo diray Maxamed Cadaawe.
Magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Islii, ayaa shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool waxa ay murugo xoogan ka muujiyeen weerarada qaraxyada iyo dilalka isugu jira ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd markii gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey lagu weeraray xarunta degmada Howlwadaag, halkaasi oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 15 ruux, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Qaar ka mid a dadkan oo la hadlay TV-ga Kalsan ayaa waxa ay muujiyeen sida ay uga xun yihiin weeraradan, iyagoona sheegay in marka ay maqlaan in qarax uu ka dhacay Muqdisho islamarkaana qof lagu dilo ay murugo xoogan la soo daristo.
Runtii dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhacaya, khaasatan caasimadda ummadda Soomaaliyeed, ee dhibaatada joogta ah, dadka la leynayo, masaakiinta birmigeydada ah oo aan waxba galabsan oo la qarxinayo 24 saac, mas'uuliyiinta dowladda u shaqaynaya laftirkoodii xataa aan shaqadooda si fiican u gudan karin oo cabsi darteed aan ka soo bixi karin guryahoodii iyo hoteeladii. Marka arrintaasoo dhan waa dhibaato. Anu dowladda Soomaaliya waa dowlad weyn oo maanta dowlad weyn inoo dhalatay oo la aqoonsan yahay. Shalay meesha la joogo maanta lama joogo, wax badan baa inoo qabsoomay. Amniga laftarkiisa shalay siduu ah maanta ma aha, wax badan baa isbedelay. Dowladdu inay isku tashato, ciidamadeedana maaragtay priority-ga ay siiso.
Waxaan u baahannahay ciidan Soomaaliyeed. Biyo sacbadaada looga dhargaa. Ciidan Soomaaliyeed oo saxa oo rasmiya oo si hufan lagu soo xulay la'aantiis lama sugi karo amni waddan.
15 qof baa dhimanaysa oo waxaa dhimanaya boqolaal baa dhimanaya haddaan saa ku sii jirno. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Maalin walba carruur baa la dilaa, hooyaa la dilaa Soomaaliyeed, maalin walba carruur baa la dilaa. Waxa marka wax la dhisayo waxaa la rabaa waxa la dhaho baseline building, aas-aas hoos laga dhisayo ee kor baan ka bilaabayaa. Kii shalayta dadka miisaamaya haddaad tiraahdo jarnaal baa tahay ama korneyl baa tahay, day soo jeeso ama isbaarada u taallay, nothing at all.
Waxaan jeclaan lahaa waddankeyga inuu nabad ii noqdo. Mar walba oo aan arko Soomaaliya inay ay macnaha qarax ka dhaco, waan jabaa. Mar walba aan hamiyo inaan tagana waan ka cabsadaa. Laakiin hadda sidii oo madaxweynaha hadda Farmaajo ama Khayre oo kale, sida hadda madaxda ay u qabteen, waxaan dhihi karaa macnaha kisto waxbay suubiyeen.
Naxdin aad u foolxun baan dareemaa. Dad Soomaaliyeed oo muslimiina oo birmageyda aan waxba galabsan ayaa maalin walba dhinta. Aad wax u foolxun weeye oo xanuun aad u fara badan baan dareennaa.
Shacabkan ku sugan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Islii, oo la hadlay telefishinka Kalsan ayaa waxa ay soo jeediyeen in dowladda Soomaaliya ee la timaado qorshooyin wax ka qaban kara amniga magaalada Muqdisho si looga gudbo dhibaatooyinka ka dhacaya mar walba. Axmed Cabdi Cadaawe, Kalsan TV, Nairobi.
Waxaa weli magaalada Kismaayo ka socda shirka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada dalka, iyadoona lagu waday in shirkaasi lasoo gabagabeeyo. Cabdiqadar Cabdulaahi Abuubakar ayaa warkan inoogu soo diray magaalada Kismaayo.
Shirka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka ayaa waxa uu soconayaa maalinkii saddexaad. Shirka ayaa waxaa looga hadlayaa qodobo ay ka mid yihiin ammaanka guud ee dalka, dhaqaalaha iyo isdhexgalka madaxda dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa shirka waxa uu ka sheegay haddii ammaanka guud iyo siyaasadda dalka aan isla fahmin uusan hagaag.
Haddii laisla heli waayo way hallowdaa. Marka waddan dhan hoggaankiisii iyo amnigiisa haddii laisla heli waayo ma hagaagi karo. Ani marka waxaan aaminsanahay dhinaca amniga waa laysla heli la'yahay, isku aragtiya laga noqon la'yahay. Shabaab loogama adkaan karo in jidadka isbaaro la dhigo besa. Shabaab wuxuu u baahan yahay markuu u liito siduu asiga u dhaqmo in loola dhaqmo.
Halka uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu khudbadiisa ku sheegay amniga guud ee dalka halka uu mariyey 2016 inuu ka liito halka haatan la joogo.
Waxaan rabaa inaan wax yar ku sii celceliyo weliba oon aada uga hadlo arrinta amniga oo kale. Shirar badan baan ballamo kaga galay. Maanta waxaad aragtaan waddanku 2016-kii meeshuu marayay meel kasii xun buu marayaa xagga amniga, especially marka magaalada Muqdisho oo kale dib loo fiiriyo. Waana mas-uuliyadda koowaad ee xukuumadda federaalka ay qaaday. Shirarkii aanu gallay Muqdisho iyo London iyo Baydhabo iyo kulligood oo arrimaha amniga lagaga hadlayana, waxaad moodaa wax laga fuliyey haba yaraatee inayna jirin. Nooca loo hogaaminaya iyo qaabka amniga looga shaqaynaya waddankuna, jidad la xidhay iyo burbur gaadhay iyo deegaano shabaabku gacanta ay la sii galaan inay kulligood dib ugu soo noqotay, oo aan isleeyahay nooca ay ku socotahay way kasii daraysaa sidii hore u ahayd. Shabaabna maanta waxay heli karaan fursad ay awood ku yeeshaan oo maanta waddanka ay meelo kale ku gaadhaan. Ay u baahan tahay in arrintaasi dib bal xukuumadda iyo madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyadu ayna macno samaynayn shir intii la qabto oo la kala calaacalo oo shir kale la qabto oo ballanqaad la isu sameeyo oo la fulin waayo, lama fulinin iyo waa la fuliyey iyo ballanqaad intaasa inayna noqonin arrinta.
Shirkan ayaa noqonaya shirkii saddexaad ay yeeshaan madaxda dowlad goboleedyada dalka, halka ay noqonayso magaalada Kismaayo markii labaad ee lagu qabtay shirkani golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka. Cabdiqadar Cabdulaahi Abuukar, Kalsan TV, Kismaayo.
Dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya ayaa heshiis saddex geesood ah waxay ku wada gaareen magaalada Asmara ee waddanka Eritrea.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Eritrea, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa heshiis saddex geesood ah waxay ku kala saxiixdeen magaalada Asmara. Heshiiska ayaa waxa uu dhigayaa in Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya ay yeeshaan iskaashi dhaqaale, mid amni, mid bulsho, dhaqan iyo siyaasad intaba. Sidoo kale madaxdan ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea, waxaana ay ku heshiiyeen in la bilaabo wadaxaajood lagu dhammaystirayo arrimahan, islamarkaana lagu xaqiijinayo danaha iskaashiga iyo midka heshiis ee wadamada Afrika. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Eritrea ayaa la qorsheynayaa inay ku kulmaan magaalada Asmara 6da ilaa 7da bisha Sebtembar 2018. Kulamada qaarkood maanta ayay dhacayaan. Hogaamiyaasha ayaa sidoo kale waxay ka wada hadli doonaan qaabkii lagu soo afjari lahaa dhammaan khilaafka siyaasadeed iyo midka bulsho ee u dhexeeya dalalka geeska si loo helo wadamo deris ah.
Maamulka Galmudug ayaa waxa uu ku hanjabay in si xooga uu ku soo furan doono odayaal dhaqameedyo Al-Shabaab qaab afduub ahaana ay ugu haystaan deegaanada Galmudug. Warkan waxaa faahfaahinaysa Nasteexa Cabduqaadir Xasan.
Waxaa maalintii afaraad gacanta Al-Shabaab ugu jira 70 qof oo ay ka afduubteen deegaanka Galqoryaale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Sida ay sheegayaan wararka laga helayo gobolka Galgaduud, dadkan ayaa ku kala xiran degmada Ceelbuur iyo deegaanka Ceelgaras ee isla gobolka Galgaduud. Dadka Al-Shabaab ay afduubteen ayaa waxay isugu jiraan odayaal, dhalinyaro iyo waxgarad, kuwaasi oo loo haysto diyo Al-Shabaab ay ka doonayaan dadka deegaanka Galqoryaale ku dhaqan. Wasiir ku-xigeenka amniga ee maamulka Galmudug Mahad Xasan Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in maamulka Galmudug ay wadaan abaabul lagu soo furayo dad ay dhowaan afduubteen Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dhowaan Al-Shabaab ka saari doonaan qaybo ka mid ah bariga gobolka Galgaduud. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxay kordhiyeen afduubka ay ka geysanayaan qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose.
Wararka ka imaanaya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in saaka ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay baaritaano ka wadaan deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmadaasi oo ay joogaan dagaalamayaasha Shabaab. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in ciidamada ay lug ku marayaan wadooyinka soo gala degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana xaaladu saaka ay tahay mid ka duwan sida hore. Ciidamada militariga ayaa baadigoobaya dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo lagu tuhmayo inay joogaan qaybo ka mid ah xaafadaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Baaritaanka ay wadaan ciidamada xoogga ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii shalay Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisin ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin iyo kuwa AMISOM gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Qoryooley. Al-Shabaab ayaa waxa ay joogaan deegaano hoostaga degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo mararka qaar ay kasoo qaadaan weeraro toos ah iyo sidoo kale qaraxyo ay la egtaan Ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM.
Boqolaal arday oo dhowaan iska diiwaangeliyey Jaamacadda Muqdisho ayaa si rasmi ah waxa ay ugu fadhiisteen imtixaanka aqbalaadda jaamacadda. Warbixin warkan la xiriirta waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdiraxmaan Kambaala.
Jaamacadda Muqdisho ayaa ardadii dufcaddii 22aad imtixaanka aqbalaada u fariistay. Ardayda iska diiwaan gelisay Jaamacadda Muqdisho sanad dugsiyeedka 2018-2019 ayaa u fadhiisay imtixaanka aqbalaada Jaamacadda Muqdisho maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha sagaalaad sanada 2018. Imtixaanka ayaa waxa uu ka dhacayay xarumaha Jaamacadda Muqdisho ay ku leedahay guud ahaan gobolkani Banaadir, waxaana ardayda imtixaanka u fariisay isugu jireen gabdho iyo wiilal. Diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Muqdisho Doctor Maxamed Xasan Nuur ayaa sharaxaad ka bixiyey ardayda soo diiwaan gelisay sanad dugsiyeedkan.
Imtixaanka ogolaanshaha ee sanad waxbarasheedka 2018 2019. Jaamacaddu sanadkan waxay gelaysaa sanadkii 22aad inta ay hawsha waday. Ardadu waxay isu qoreen 9 kuliyadood oo horey u jirtay iyo 2 kuliyadood oo gadaal lagaga soo daray, 11 kuliyadood oo degree ama bachelor ama heerka jaamacad ah iyo 43 takhasus ayay ardadu isu diiwaangeliyeen. Oo 43da takhasus oo sanadkan wax lagu soo biirin ay jiraan, kuwa horey u jiraan ay jiraan. Daraasona waxay ahaan doontaa labada gelin, gelinka hore iyo gelinka dambe. Daraaso dhammaystiran usbuuc oo dhan ah iyo daraaso weekendiga ama usbuuca akhirkiisa ah, maalmaha fasaxa ah, si loogu fududeeyo dadka shaqada haysta ama mashquulsan een sida joogto u imaan karin 6da beri ama usbuuc oo dhan. Marka imtixaankan maanta aan qaadayno waxaan ku gelaynaa 3 qaybood: qaybtan aad joogtaan iyo 2 qaybood oon rajeynaya inaad horey usoo marteen. Natiijada imtixaanka maanta la gelayo waxaa lasoo dhejin doonaa maalinka Talaadada ah. Maalinka Talaadada waxaa u bilaaban doona isla maalinka ardada wax ay jaamacaddu ugu magac dartay usbuuca wacyigelinta oo kambaska weyn ee jaamacadda ka bilaaban doona. Imtixaanka maanta aan qaadayna waa imtixaankii koobaad ee admissionka ama ogolaanshaha. Waxaan qaadi doonaa dhowr imtixaan oo kale oo ardada aan fursadda u helin inay maanta imtixaanka galaanna jaamacaddu waxay ka qaadi doonaa imtixaano kale oo dhowr ah. Waxaan u hambalyaynaynaa ardada soo dooratay Jaamacadda Muqdisho iyo guud ahaan ardada Soomaalida ee kasoo baxay dugsiyada sare ee jaamacadaha waddanka ee doortay. Dhammaan ardada waan u hambalyaynaynaa, ama Jaamacadda Muqdisho ha soo doortaan ama jaamacadaha kale waddanka ka jira ha doortaan. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inay takhasus waafaqsan sida ay rabaan ayna kasoo bixi karaan uu waafajiyo, oo ayagana dadnimadooda wax u tari kara, dalkoodana wax u tari kara, inuu Ilaahay waafajiyaan u baryaynaa.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay Doctor Cali Daahir Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Muqdisho, isagoona u hambalyeeyey ardayda soo dooratay Jaamacadda Muqdisho kuna dhiirigeliyey in loo baahan yahay inay ka dhabeeyaan hamigooda waxbarasho.
Waxaa maanta noo bilowday imtixaankii qubuulka ama aqbalaadda Jaamacadda Muqdisho sanad dugsiyeedka 2018 2009-ka. Wuxuu ka dhacaa saddex kambas: kambaska luqadaha ee ku yaala Taleex, kambaska post graduate-ka ku yaala Cabdilqaasim iyo kambaska saddexaad oo ku yaala Ex Control ee ku dhigta luqadda ee ku dhigtaan kuliyadda maxaan ahaa dhaqaalaha iyo health iyo maxaan ahaa culum siyaasiya. Dabcan waxaan u mahad celinaynaa waalidiintii maxaan dhahaa iyo ardaydii maxaan dhahaa jaamacadda soo doortay ee ku qancay inay Jaamacadda Muqdisho maanta ay ka mid noqdaan ay u fadhisaan imtixaanka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa annagana inaan kasoo bixi doono waajibaadkii maxaa nala saaray ee waxbarasho, hadduu yahay manhaj, hadduu yahay maxaa nahaa tababaro. Insha Allah waxaan rajaynaa ardaydaas inaan maxaan dhahaa meel sare aan gaarsiino sidii kuwii hore aan u gaarsiinay maxaan dhahaa jaamacadda ka baxay. Ugu dambeyntii waxaan mahad celinaynaa marka dhammaan meediyaha kasoo qayb galay maxaan dhahaa imtixaankan tabinaya. Waxaan leenahay idinkana aad u mahadsan tihiin. Wa shukran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Jaamacadda Muqdisho oo ka mid ah jaamacadaha ugu weyn Soomaaliya ayaa waxay leedahay aqoonsiyo caalami ah, iyadoona ka mid ah sagaalka urur ee ugu caansan jaamacadaha ku yaala caalamka. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.
Xaflad lagu maamuusayo ku dhowaad 200 oo arday oo ka qalinjibisay Jaamacadda Imaam ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaysa Nashaad Aadan Daahir.
Xaflad qalinjibin si weyn loo soo agaasimay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay heerkooda waxbarashada jaamacadda Imaam University. Jaamacadda ayaa maanta waxaa ka qalin bedelatay dufcaddii saddexaad. Madasha ayaa waxaa kasoo qaybgalay waalidiin, aqoon-yahano, mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, maamulka jaamacadda, culummada Soomaaliyeed, arday isugu jira wiilal iyo gabdho iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa munaasabada hadal ka jeediyay Dr. Xasan Cabdiqaadir Basri oo ah aas-aasaha jaamacadda kana mid ah maamulka jaamacadda, isagoona u hambaliyey ardaydii maanta qalin bedelatay, kulana dardaarmay ardaydu cilmiga ay barteen inay ugu faa'iideeyaan bulshada Soomaaliyeed.
Jaamacad Imaam oo aan maanta u fadhino mashruuceedii halkan waxaa la aasaasay 2012-kii bishii December, bishii u dambeysay. Fikirkeedana iskama dhalanin xilligaas, runtii wuxuu ka horreeyey, wuxuu soo bilowday xilli dheer. Taqriiban waxaa jirtay center 2009-kii la aasay oo markas oo dad mas-uuliyiinta jaamacadda hadda ay dadkaas ay ka mid ahaayeen. Markaskii in la aasaasay xilligaas runtii shaqo badanna qabtay, daraasaad badanna sameeyey. Markaskii buu ka dhashay mashruucan in jaamacad qeyb ka mida loo bedelo.
Dhanka kale waxaa goobta dareenkooda ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta iyo ardayda.
Runtii aqoontu ma laha xad, weynaansho ama yaraan ma laha. Anigu runtii waxaa igu dhaliyey inaan wax barto, horena waa u bartay oo jaamacado waa ka baxay, laakiin xilligan la taagan yahay waxaan waxa u bartay xilli adag baa lagu jiraa. Qofka hadduunan aqoon kaashan oo weliba shareecada u kaashan, dhibaatadeeday leedahay. Marka waxaan is iri, maadaama aad dhaqan tahay, shareecadu wax badan bay baahi uu u qabaa qofka shareecada ee dhaqanka ah inuu shareecada barto. Marka taas waa midda igu bixisay inaan maanta jaamacaddan Imaam oo aada ugu faraxsanahay, qiimo weynna ay ugu fadhido taariikh ahaan marka la fiiriyo, aniga oo 58 jir ah.
Anigoo dabcan ka mida qof ku hadlaya magaca waalidiinta dadka qalin jebinayo, qof ka mida ayaan abtu ahay, marka waalid ayaan ahay, soo maaha? Waa tahay. Waxaan rabaa mahadcelinta jaamacadda aan u jeedinayno waxbaa wax lasoo koobi kara maahan, maxaa yeelay dad ayay soo saareen oo dufca thalitha maanta ay qalin jebinayso, ee bulshadii ay ku talagelayso, bulshadii ay maanta ku talagelayso. Marka magaca jaamacadda iyo muuqaalka dadka meesha fadhiya ay soo saartay waxay annagana tusinayaan inay tahay jaamacad qudwo ah oo aan ku dayan karno.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo xiray Cabdifataax Qaasim oo ah xildhibaan ka mid ah golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona sheegay inuu aada u faraxsan yahay una hambaliyeeyey ardayda ka qalin bedelatay jaamacadda Imaam University.
Dhibkana haysta waxaa la yidhaahdaa waa qabaliyad. Qabiil qof kastoo innaga mid ah waa qabiil ayuu ka dhashay, laakiin ashkhaasta iyo siday u adeegsadaan ayay ku xiran tahay. Maanta jaamacad Alimaam waxaan arkay intaan akrinayay ahdaafteeda saamiga ah oo the main objective of this university waxaa ka mid ahaa dadka ama ardayda in la hormariyo loona dhiso si basic u ah ama ku dhisan aqoon iyo akhlaaq. Ahdaafteeda saamiga ayay ka mid tahay. Haddii jaamacaddii maanta kuliyadda shareeca gaar ahaan fiirinayay 49 oo graduates waxaa qalinjibiyey ama 39 aan idhaahde dumar ay ahaayeen haddaanan khaldanayn. Ummad marka la rabo in la burburiyana waxa laga galo waxa weeyaan waa usrada ama qoyska. Qoyskeynii ayaa waxa ugu horeeya la burburiyey ahaa, oo gabadhii ayaa waxaa la yiri xuriyatul qowlka ama xuriyadda waxay ku jirtaa inaad isqaabiso, ummaddaasi dhexgasho, wax alla waxaad doontana aad samayso. Qaswi fikri ayaana lagu soo qaaday ilaana laga gaarsiiyo maanta cid kastoo gar leh ama suna ay ka muuqato in loo arko inuu khatar ku yahay jiritaanka dadnimo iyo diintaba.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Gedo ayaa taageeray dibadbaxyadii ugu dambeeyay ee looga soo horjeeday maamulka Jubbaland ee ka dhacay deegaanada dhaca gobolka Gedo. Warkan waxaa gobolka Gedo inoogu soo dirtay Xamdi Maxamed Aadan.
Maamulka gobolka Gedo ayaa taageeray banaanbaxyadii looga soo horjeeday maamulka Jubbaland ee ka dhacay deegaano ka tirsan Jubbaland. Kulan ballaaran oo isugu yimaadeen ururada bulshada rayidka ah ee magaalada oo lagu soo bandhigayay warmurtiyeed ka hadlayay sababta keentay banaanbixii ka dhacay deegaano ka tirsan Jubbaland oo ay hormuud ka ahaayeen aqoon-yahano, abwaano iyo xubno ka socday ururada bulshada. Abwaan Aadan Shimbirleys ayaa akhriyay qodobada warmurtiyeedka laga soo saaray banaanbixii ka dhacay deegaanada Jubbaland sababta kaliftay.
Waxaan si khaasa ugu mahadcelinaynaa degmooyinka Baardheere, Buurdhuubo, Ceelwaaq iyo Dhobley, kuwaas oo ku dhiiraday in ay ka hor imaadaan maamulka Jubbaland, kuwaas oo ku dhiiraday in ay ka hor imaadaan maamulka Jubbaland ayna ku muujiyaan afkaartooda dibadbaxeed nabadeed, dibadbaxyo nabadeed. Dhacdooyinkii deegaamadii uu ka dhacay dibadbaxyadii looga soo horjooday maamulka Jubbaland waxaa la isku bogaadiyey lana isku afgartay inay meeshooda ka sii socdaan higsiga ah in la helo maamul cadaalad ah oo ay gacmahooda ku dhistaan. Waxaa isweydiin mudan in laga hadlo caqabadda haysto bulshada fikirkooda dhiibatay, kaas oo aan rabno inaan la wadaagno bulshada qaybaheeda kala duwan. Kow, in xarumihii bulshada ku shaqayn jirtay ay dhammaantood xiran yihiin. In dhammaan dacwooyin la dacweeyey hay-adihii ka shaqaynayay gargaarka bini'aadamnimo, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay bulshada la safteen, lagana rabo haddii ay rabaan in ay sii shaqeeyaan kasii shaqeeyaan deegaanka in ay bixiyaan qarashaad dheeraad.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa si buuxda u taageeray dibadbaxayaashii looga soo horjeeday maamulka Jubbaland.
Hadduusan marna uu waqtigiisii dhammaaday uusan dowladna uusan la shaqaynaynin, danna uusan noo haynin, dhibaatana aan kala kulannay, saasaa kacdoonka lagu kalifay oo aan uga soo horjeesanay danaha annagana aan ku garannay.
Kacdoonkan maalmahan soo dhaafay wayadan socday waa isbedel doon, isbedel doon weeye. Waxaa 7 sano yaa laga dhursugahayey, iyada oo markii horeba wax doortay ayna jirin maamulka oo xoog lagu qabsaday Jubbaland oo lagu qabsaday oo 7 sano xoog lagu haystay oo xoog lagu haystay wax.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Maxamed Xuseen Alqaadi ayaa sheegay in uu taageersan yahay dibadbaxyadii ka dhacay deegaanada Jubbaland, isagoona soo bandhigay qaar ka mid ah qodobada bulshada ay ka cabanayso ee kalifay in ay dibadbaxaan.
Waxaa wax badan baahi ciidan aan u gudbinay dowladda Jubbaland. Waxaa loo tababaray phase one 600 oo askari, marna waxaa loo tababaray adugu dhowr boqol ilaa 200 meelahaas. Intaasoo dhan waxaanu ka codsannay in ciidamo naloo tababaro oo aan helno booliis iyo daraawiish. Waa ku celcelinay, ma aanan helin. Cabashada gobolka uu qabo ayay ka mid tahay. Booliisna ma aanan helin, daraawiishna ma aanan helin. Ilaa laba jeer, tiraka laba jeer waxaan tababarnay ciidan booliis iyo daraawiish ah. Garbahaarey oo hadda ugu dambaysay waxaa lagu tababaray dhowr boqol askari. Baar Dheere waxaan ku tababarnay ilaa 400 oo askari oo aan ugu talagalnay daraawiish iyo booliis inay noqdaan. Waa u gudbinay dowladda, wasaaradda amniga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxyaabaha gobolkan uu toona ay ka mid tahay ilaa haddadaan aanan jawaab aanan u helin. Annaga ka maamul ahaan Jubbaland, toddobadaa degmo annaga aan ka koobannahay iyo laba degmo oo Jubbada Hoose weli hadda inta furtaan. Gobolkan wuxuu isbeddel marayaa oo maamulkiisa la bedelayaa ilaa 4 jeer. Wadatashiga qaabka maamulada loo sameeyo iyo degmooyinka oo ayadu naftirkeedu bulshada iyo maamulka shaqaynayo anigu aan ka mid tahay inta badan talooyin aan laga siinin ayaa ka mid ahayd waxyaabaha aadka aan uga tabanaynay. Waxyaabaha aadka iyo aadka bulshada rabitaankeeda Ka dhigay in maanta ay ka mudaharaadaan maamulkii jiray oo ay tabanayaan, oo aniga naftirkeyga aan ka midka ahay, waxaa ka mid ah fatahaadii weeye oo ka dhacday gobolka. Markii qaylo dheer aan samaynay kadib gurmadka loo sameeyey. Arrimaha aniga kolley aadka aan oga naxay waxaa ka mid ah markii loo soo gurmaday madaxdanadii ay tiri gobolkaas in la aado sax ma ahan, mana la aadi karo. Markii la soo aaday waxay ku jawaabeen.
Xamdi Maxamed Aadan, Kalsan TV, Garbaharey, xarunta gobolka Gedo.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Eergeed fadhiyo weydin salaam. Waxaa la yidhi saddex walxaataya ku taal, saddex kaleeta yeelime. Yaasiin maa doone yeelima, yibirku yaalye duugaagoy, yaxaas galbeedna yeelima, hortiisaa yuulax yuuleexey, marwaan yaagool hooyaad leehayn, yeygaan aruuri yeelime.
Warniyo ninkani miyuu heesaya mise wuu booyaya?
Doyxaa la yidhaa ma shaqaalihii Talyaanigaad ii malaysa.
War ani warsiinhaaye sedi wal hada jiri jirenga la ariye, sedi bedelen wal gabariliya jiri jarti, gorooba bedeli, gaari dameer waliliya jiri jiren, gaadid wiinaan waa bedeli, ina tareega eh geela la roro jiri, haanga la saaro jiri, jirgaanga bedeli.
Anigu af Shiinaas ma aqaana, madaxweynaha Shiinaha tegaa la sheegaya ee asaga kula waran.
Wareedhahaya lacagtii ma la keenay? War bilaashaad meesha la soo fadhisaane.
Liopinion tola chao chana Africa ni cha Somalia.
Jihiinjihiinaad ku jirtaa, shilinna kaama hayno.
Shubana sho muqadisho sha shubasho.
Shib waa nahay manaad wax ku dheefe.
Lamagoodle waxay isku waramaa iminka sooyihiin halkii gadoomiye oo Xamarweyne meehaan iska jooge uswaaba xirteena intay geyseen ADC maxaa loogu xiray almeena afridoodka iyo awaska iyo meeha iska fadhi haddii la waa loo maaha meesha minankaa fadhiisa ma la dhaho markii meehaasi oo ADC geeyeysiin xasidnimadiin lamagoodle dhexdeed maxaa ugu xirteen?
Niyow, Sheekh Awees mar hore ayuu dhintay.
Abeesaha kula caloola caddayso.
Warnimayahow, guddoomiyaha la xiray ee Xamarweyne aabbihiis ayaa hadlay, Shariif Jeeg.
Shariif Jeeg kii tiyaatarka kaa cayaari jira sow ma aha? Ma riwaayad cusub oo hadda noo soo wada?
Maya, wuxuu qaadi rabaa kaa heri weysaye waa ku haysataa.
Warwarka anaga dhex gelinинayna dhegaysta nimanyo. Wuxuu yidhi Shariif Jeeg, iyaarkey dembiyay ku raadi haayeen, haddana waa ku juraa. Shir uyuku ay lahaayeen oo uyuku ay ka hadlaayeen, weriyaal dhan aysan joogin uu ka hadli, hadalkii ka duubeen YouTube-ka la geli, haddana iyaarkey waa ku juraa.
Maahii lamagoodla ka waramaayeenaas tege waa ka waramay lamagoodla ahaanaas aas u warama usana saas lee loo xiray.
Ee tii lee maahinoo kaa heri weysaya waa ku haysataa.
Boowe, Puntland dimuqraadiyadaa ka jirta, maantana duqii magaalada Boosaasaa la doortay. Marka boowe, waa inaad wax naga barataaniin.
Xabad kaa baramayne, naga tag.
Boowe, hooyadii federaalkaan nahay.
Ununkuna adoogiyaan nahay.
Bacdeen unanka ilmihii dhasheen maanahay.
Warnimayow, saddexdii Cabdulle lahaa saddex kaleeta yeeli mee, saddexdii saddex kale yeeshay.
Yeelsiiha minaad rag tahay.
Waa yeeshay saddexdii madaxweynoo Eletareeye isugu tagtay, heshiis taariikhiyahay gaareen baa la yidhi. Saddex kalena waa yeeleenoo saddexdii wasiir arrimo dibadeeday Jabuuti u direen, waxayna dhaheen Jabuuti iyo Eleteriya waa in la heshiisiiyo. Marka saddexdaas war fiican baa ka soo baxay. Saddex kaleeta yeeli mee maxaa u dhahaysa?
Maxay tahay warka heesaga kaanyadarin waaga waa sideeriye.
War sarta ha lagaa fiiqee, waxaa shiraab saddex madaxweyne maha, waa shan. Mar dhowna go'aamaa ka soo baxayaa la yidhi. Warkii ay sheegi lahaayeen oy qori lahaayeenna waa isku afgara la'yihiina la yidhi. Marka madaxda Geedland warka ugu weyne ka soo bixi doona sida aan maqlay wuxuu noqonayaa dawladda dhexe lama shaqayn karno.
War Muuse Biixi miyay la shaqeeyaan?
May dheegi jiray wangada wehelka ma misjeel meelaan iska seedama iyooba iska afko ma eh.
War madaxweynaha hadday la shaqeyn waayaan, may ra'iisul wasaaraha la shaqeeyaan.
War Galmudug go'aan anfacayo nimanku ma soo saareen?
Maye, mid Hirshabeelle anfacayaa ka soo socdo, waaraa laga dhigaa madaxweynaha madaxweynayaasha Geedland.
Inaan nahay hal qoys oon qaybsamayn, quudwada cunkaan noo qaasahoo dunidaa qirsane, quustaan ku nidhi.
War adeero, mar hore Somaliland quusatay oy qaran gooniya noqotay.
Quwad iyo awood midda qaadirkaan u qoor dhiibanno, qoon kaloo isbiday kama qaadanee, quustaan ku nidhi.
Lamagoodle waxayn kasiin maagaa u sheegaysaa Qaramad Madooba kii oomeha uu fadhiya waa soo neefsaa, waa buxuuha, koo kalaa la soo wadaa soo Afrika usoo gibil cadaa la keenaa weli.
War wasaaradda caafimaadka waxay tidhi dhulka Shabaabka annagu daawo ma gaarsiin karno.
Ewelyaa u diray?
Marka waxaan la yaabanahay, ma horay u wada shaqayn jireen?
War maxay Shabaabka daawada uga dabageynayaan? Amiiradooda yaa lagu daaweynaya isbitaallada Muqdisho.
War horaa laydinkugu sheegay, mid Bashaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniya, shaki ma leh inay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Warasiin haaye hata kooralema qofodi oo jidko dareeran waan iskadu dhowmaayaan la arigi. War aan heloshin maysiin daariya la eri farmashiyanka soo wada quraa'an iyo ereen weelkooliska laguudiyo haymaa isla shaqeentiyo.
Maandheesko war ma haysiine, Libiya waxaan ka maqlay war calool xumo, calool xumo igu riday. 150 Soomaali ah ayaa xabsi ay ku jireen laga sii daayaa la yidhi, kadibna meel ay cagta dhigaan amba ay aadaanay gara waayeen.
Eedda waa maqlay in xabsi Tribuliya laga sii daayey. Markii horena meesha la geeyey ma aysa aqoon, kadibna meelay aadaan ma yaqaaniin. Marka waa ninku sheegtay ninku shubo waa.
Ewa laga jiraayoo loosii qadiin lahay.
War howaal meel biyaali hunguri jeeya isan hunguri misin haataatiyamay.
War dowladda Soomaaliya waxay hore u sheegtay inaan ajaanibta la simaynin oo qaxootiga Yemantu ay ka sokeeyaan kuwa kale.
Warwar ma haysiina, guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow waxa uu yidhi waxaan guddoomiyey shir bangiga adduunka ay qabteen oo looga hadlayay horumarinta magaalooyinka dalka. Marka aniga waan yaabaye, Soomaaliyarka Muqdisho ma ahayn, magaalooyinka dalka ayaa u xil saaray.
War Somaliland ma ku jirtaa dalalka la hormarinayo niyow?
War xoghayntii ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya waa laga soo tarxiilay Somaliland.
Ewel xay ka jirisa?
War isagoo cirka fiirinayuu noo yimidoo, markaa cid walo cirka eegtaba cirkaan u diraynaa.
War cirku hadduu calanka u eg yahay, ma dhulkaa dadku wada fiirinaya?
Mugga dadku ida bannaan jooga miyaa iya kaa dhulka fiiri jiro madaxoora ku hergeli jire?
Sisi baan arkayaa, sanqarna waa maqlayaaye. Samboor miyaa qalinkii madaxweynaha saaqay?
Sisinma koraa la rabaa in la tacbadee.
War nimayow, beerta Aadan Cadde nimanka laga soo qabtay ma Shabaabay ahaayeen?
Kollayba walaagleen daba rooga gaban, laakiin un debbe makee daayi korna.
Beerta Aadan Cadde maxaa laga rabaa?
Wixii ku abuurnaayaa laga rabaa.
Baabuuraa taalla, baabuurtii madaxweynihii hore lahaa jire.
Waryaa, madaxweynaha Soomaaliya qalinkiisu waxa uu saxiixayo waa loo baahan yahay, heshiis ayaana lala gelaya Jabuuti.
Baarlamaan ansixiyo meeluu fadhiyo lama arko.
Ewel yaa la diriirsanaay?
War annaguna United Nationkan saxiix la gallay.
War go'a haddaa rabtino cidaa doontaan saxiix la gala, naga taga.
Hadaad rabtiinna na tuuga.
Maya maya, na tuugi maayaan.
Lama godli guddoomiyaheena haddii la soo dayn waaye oo guddoomiyaha la dayn waayo, sii dhici doonto, siin yeeli doona leh almiina mana.
Halka warkaa daawadayaal aad kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Kalsan. Imikan akhbaaraadka dibadda. In ka badan 20 ruux ayaa ku geeriyootay qaraxyo ismiidaamin ah oo ka dhacay gudaha waddanka Afghanistan. Inta la xaqiijiyey, 20 ruux ayaa geeriyootay kadib laba qarax oo ka dhacay magaalada Kaabul ee caasimadda waddanka Afghanistan. Qaraxyada ayaa waxa ay dhaceen xilli lagu soo waramayo in dadka Shiicada ay dhiganayeen bandhig ku aadanaa ciyaar legdan ah amaba feer, taa oo lagu qabanayo gudaha magaalada Kaabul ee caasimadda waddanka Afghanistan. Qaraxa hore ee dhaca waxaa ku dhintay laba ruux, waxaana qaraxa labaad oo gaari loo adeegsaday ku dhintay dad gaaraya 18 qof oo laba wariye ay ku jiraan. Waxaana qaraxa dadka ku dhintay sidoo kale qeyb ka ahaa shaqaalaha gurmadka degdega ah oo markii hore usoo gurmaday qaraxa hore ee khasaaraha labada qof ee dhimashada sababay. Waxaa jira dhaawacyo kala duwan oo dad badan soo gaaray, kuwa oo la dhigay isbitaalada ku yaala magaalada Kaabuul ee caasimadda waddanka Afghanistan. Weli saraakiisha ciidamada amniga Afghanistan faahfaahino dheeraada ma aysan ka bixin qaraxyada ka dhacay magaalada Kaabuul. Haddii jeer kooxda Taalibaan ayaa qaraxyo iyo weeraro ka fulisa magaaladaasi Kaabuul, inkastoo hadda koox sheegatay aysan jirin qaraxyada ka dhacay Afghanistan.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Kalsan waa nageynta.